Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu darfi alzamaani wa darfi almakaani. Darfu zamaan iyo darfulmakaan ayuu u baab yahay. Mansuubaat lasmaa'i ayaan ku jirnay, asmaadii la nasbinayey. Asmaada la nasbinayo 14 ayuu sheegayaa musanifka. 14-kaa laba ka mida waa ka soo baxnay, saddex ka midana horay buu u soo sheegayoo ma soo celin doono. Khabaru kaana wa akhwaatiha, ismu ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmansuubi, saddexdaasi horay baan u soo qaadannay, ma soo celinayo. Mafcuulun bihi iyo masdarna waa soo qaadannay. Waa yahay, sagaal ayaa noo hadhay. Sagaalkaa kii koowaad iyo kii labaad ayuu hal meel ku jamciyey oo labada darafa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Marka mafcuulun bihi haddii aan soo qaadannay, masdarna aan soo qaadannay, darfu zamaan iyo darfulmakaan kii saddexaad iyo kii afraad weeye. Hal baab ayuu ku wada sheegay, waayo way isu eg yihiin. Waxoogaa farqi waa u dhexeeyaa, laakiin waa isshabbahaan. Qaabka loo nasbinaya iyo waxa nasbinaya iyo waxaasay isaga mid yihiin, laakiin waxoogaa farqina waa jiraa oo markeeda la ogaan doono insha allahu tacaala. Darfu zamaan, zamaan waa la yaqaana, waa xilliga ama wakhtiga waa la yaqaan. Daraf waa wixii guda lehoo la dhexgeli karo, yaa daraf la yidhaahdaa. Hadda masaajidka oo kale waa daraf, waa la dhexgeli karaa wey. Maalinka waa daraf, waan ku dhex jirnaa. Habeenka waa daraf, waa la dhexgeli karaa. Marka wixii la dhexgeli karo weeye darafkaasaa la yidhaahdaa. Zamaanna waa xilliga, makaanna waa dee dhulka ama booska ama meesha ama jagada wax la yidhaahdaba. Waayahay, marka darfu zamaani zamankii gudaha lahaayee la dhexgeli karay, darfulmakaani makaankii gudaha lahaayee la dhexgeli karay, macnuhu sidaa ayuu noqonayaa. Darfu zamaani, darfu zamaan, huwa darfu zamaan ismu zamaani, zamaan magicii weeye, almansuubu la nasbinayo, bitaqdiiri fii, fii qadarideeda lagu nasbinayo. Sida u baabaystayba darfu zamaan, darfulmakaan, baabkan labada arrimood keliyuu ka hadlayaa. Darfu zamaan maxaa la yidhaahdaa? Darfulmakaan maxaa la yidhaahdaa? Intaa keliyuu ka hadli, kadibna wuu miaalini. Oo darfu zamaankuu tilmaamayaa, kadibna wuu miaalini. Darfulmakaankuu tilmaamayaa, kadibna wuu miaalini. Darfu zamaan saddex arrimood wixii laga helo wey. Saddexdaa arrimood, kow, horta zaman magicii waa inuu yahay, yacni ismu zaman waa inuu yahay, wakhti magicii waa inuu yahay. Aldarfu waqtun ow makaanun dumina fii biطiraadin kahuna mkuth asmunan. Waa inuu yahay wakhti magicii, waa kow. Mansuubna waa inuu yahay oo la nasbiyaa, waa labo. Nasbintaana waa inay tahay ku dhex jiritaan, waa inuu tusaa. Oo sida fii xuruufuljarka ee xuruuftii aan soo marray xuruufuljarka ahayd, min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fii iyo ruba iyo uu tirinayey, xaraf walba macnuu lahaa. Macaanidii waagii ma aanan soo sheegin, insha allah meel dambe aan ku sheegi doonnaa hadduu ilaah qadaro. Fii macaanideeda waxaa ugu weyn ku dhex jiritaan, yacnii shay shay ku dhex jiro ayaa ugu weyn macnaheeda. Wallaamu lilmulki wa shibhihi wa fii tacdiyatin ayضa wa tacliilin qufi waziida wadarfiyati istabin biba. Wadarfiyata ku dhex jirid, istabin biba wa fii, fiida ku dhex jiritaanay faa'iidaysaa. Oo haddaan idhaahdo annaasu fi lmasjidi, macnuhu waxaa weeye dadka masaajidka ay ku dhex jiraan, oo fiida ku dhex jiritaan ayay faa'iidaysaa. Haddaba darfu zamaanka saddex arrimood waa in laga helaa. Horta zamaan ama xilli magaciisa waa inuu yahay, waa kow. Mansuubna waa inuu yahay, waa labo. Ku dhex jiritaan lagu dhex jiraana waa inuu faa'iideeyaa, oo gudihiisa in lagu jiro waa inuu faa'iideeyaa. Ismi waa inuu yahay, ficli iyo xaraf midna daraf ma noqonayaan. Waayo ismu zamaan waa inuu yahay kow. Isla markaa mansuub waa inuu yahay. Haddii la rafciyo ama la jaro, dee daraf lama yidhaahdo. Miaal waxaa tira yowmuljumcati yowmun mubaarakun, yowmu waad rafcisay, ismu zamaan waa ahaa, laakiin maadan nasbinin.
Mar haddaadan nasbininee mubtadanimo aad ku rafcisay ama khabarnimo aad ku rafcisay, khalaas, daraf lama dhahayo, magacaa daraf ma qaadanayo. Markaa la nasbiyaana waa inuu tusinayo ku dhex jiritaan, dhexdiisa lagu jiro. Haddii mafcuulu bihinimo lagu nasbiyo ka warran, mafcuulu bihi buu noqday, daraf la dhihi maayo markaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu ka cabsada, yowman maalin ka cabsada, maalinka laftii ka cabsada. Looma wado maalinka dhexdiisa cabsada. Ee maalinka dhexdiisa cidaan cabsanayninba ma jirto, cid walba waa cabsay. Cabsidaasi laakiin waxa sheegi lama arko. Ee maalinka intaan la gaarin waa inaad ka sii cabsataa ayaa loo jeedaa. Haddaba waa inuu yahay ismu zamaan kow, la nasbiye labo, ku dhex jiritaanna waa inuu faa'iideeyaa. Bitaqdiiri fiida saasuu u jeedaa. Darfu zamaani huwa darfu zamaan, ismu zamaani xilli magicii weeye, almansuubu la nasbinayo bitaqdiiri fii, fii macnaheeda oo u qadaran lagu nasbinayo oo ku dhex jiritaan ah. Naxwu alyawma weeye, maalin qoraxda soo bixitaankeeda ilaa dhicitaankeeda yoom ayaa asal ahaan ayaa loo yaqaanaa. Waa haddaan Ramadaan la joogin. Ramadaan haddii la joogo, min tuluuci alfajri, fajri, fajarka dhalashadiisa ilaa ghuruubi shamsi waaye. Waleylata habeenkii, min ghuruubi ashamsi ilaa tuluuci ashamsi, waa haddaan Ramadaan la joogin. Haddii Ramadaan la joogana, min ghuruubi ashamsi ilaa tuluuci alfajri asaadiq yaa la yidhaahdaa. Wa qudwatan wa bukratan wa saxaran, saddexdaa waa isu dhow yihiin. Saxarkaa ugu shishee oo waqtigii suxuurta weeyaano, qubayla alfajri, fajriga hortiisa waayahay. Fajri waaye, farji ma aha, fajri waaye. Wixii baan isku khaldayaa. Farjun lafdiga macnihiisa ma aha cawrada, asal ahaan cawrada ma aha. Farji waxaa la yidhaahdaa wixii feedan, yacni albaabkoo kale farji baa la yidhahdaa, yani ma wixii kala feedan. Allaahuma farrij kurubanaa ma maqalo, ilaahu muxuu kurbada naga feed waaye. Marka faraja wuu feeda weeye lafdiga macnihiisa, laakiin cawrada waa la isaga itlaaqa asal ahaan, laakiin wixii kala qaadan ayaa waxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa, wixii feedan ayaa waxaa la yidhahdaa farji. Nin la yidhaahdo awe Imruulqays mucallaqadiisa ay ka mid tahay, bidaafin fowqay alardi, fowqa alardi laysa biaczal ma ahayd. Ida istadbartahu daliicin, ida istadbartahu sada farjahu bidaafin fuwayqa alardi laysa biaczal. Daliicin faras buu tilmaamayey. Daliicin mid dhabar weyn weeye, feero weyn. Daliicin ida stadbartahu markaad gadaal ka joogsato, sadda farjahu meeshii jeexneed wuxuu ku qarinayaa bidaafin bidanabin seen daafin ee timo badan, fuwayqal ardi dhulka korkii ku sugan, laysa biaczala mid garaar lena aan ahayn. Yacni wuxuu ujeedaa farjahuda wuxuu ku wadaa neefka markaad gadaal ka joogsato lugihiisan dambe iyo kuba hore dhexdooda markaad fiiriso duleel cirka aad ka arki waayo, meel u dhexaysa waayo, meeshaasuu qarinayaayoo seen weyn buu leeyahay, intaasuu u jeeday. Marka farji sidaa u fahmay, cawro una la soo boodina waa kokaa. Marka saxaran waa fajarka intuusan soo dilaacin saxarka. Bukratanna waa beriga markuu waaga soo beriyo. Qudwatanna waa ilaa subaxda hore. Haddii la isdabamariyo bukratan subaxda hore la yidhaahdana waa suuroobi karta. Hadda bukra macno kale Carabta u yaqaanaan, bukra berri oo kale u yaqaanaan, muxuu ah shalay miya, saasay u yaqaanaan. Wacatamat wagadan berri, maalinka aad joogto maalinka ka horreeyey, hadan maalinka aad joogto maalinka ka dambeeyo way hadan. Wa catamatan cawayski, catama waa 3da saac ilaa 4ta saac ee hore fiidkii yaa catama la yidhaahdaa. Wa sabaaxan subaxdii, sabaax asal waxaa luqa ahaan loo yaqaanaa habeenka 6diisa saac ee dambe laga soo bilaabo ilaa maalinka 6deeda saac laga gaaro, intaasaa sabaax la yidhaahdaa. Wa masaa'an, masana waxaa la yidhaahdaa 6da saac ee maalinkii laga bilaabo ilaa 6da saac ee habeennimo laga gaaro. Wa abadan wa amadan labadaa waa isku macno. Abad iyo amad, maalinka markaa aad joogto laga bilaabo ilaa qiyaami saaca ee waxaa la yidhaahdaa abad ama amad. Wa xiinan waqti, xiinan waa qicatu min azaman, waa waxoogaa uun zaman ka mid ah, ha weynaado ama ha yaraado, waa waqti uun zamanka ka mid ah, ha la soo dhaafo, ha la joogo, hase Qidcatu min azaman ayaa xiin la yidhaahdaa iyo wamaa ashbaha daalika, intaa iyo wixii shabaho. Markaa ma uusan miaalinin, alfaaduu tiriyey laakiin ma miaalinin. Miaalku wuxuu noqon karaa sumtu yowma aljumcati baa tidhi, sumtu waxaan soomay yowma aljumucati. Sumtu ficil iyo faacil weeye, waa la yaqaanaa. Yowma darfu zamaanin mansuubun cala adarfiyati baa la yidhaahdaa. Cala adarfiyati maxaa lagu wadaa? Marka la ogaan doonaa. Mansuubun cala adarfiyati wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Wax tacalluq la yidhaahdo darafka iyo jaarka iyo majruurka ay leeyihiin, tacalluqaasi bal mar baan ogaan doonaa insha allahu tacaala. Tacallaqa horta lafdiga macnihii xiritaan waaye. Neef intaad soo gadata aad meel ku xirtay yaa tacallaq la yidhaahdaa. Marka balaaqadana insha allahu tacala jawharka markaan marnaa arki doonnaay, ficli wax alla wuxuu ku camal falo idilaa mutacallaqaatulficli la yidhaahdaa. Faacilka waa mutacallaqaatulficli, mafcuulka waa mutacallaqaatulficli, darafka waa mutacallaqaatulficli, xaalada waa mutacallaq, wax alla wixii ficli uu ku camal falo idil mutacallaqaada loo yaqaan. Laakiin naxwiyiintu sidaa ma ahayo, darafka iyo jaarka iyo majruurka keliya ay mutacallaq u yaqaanaan, kuwa kale magacyo kale ay u bixiyeen. Wakaa waxaana tacbiir ahaan kaga fiican dee balaaqada. Wacatamatan waxiinan wama ashbah. Wa darfulmakaani, darfulmakaan huwa darfulmakaan ismulmakaani, makaan magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii qadarideed lagu nasbiyey. Darfu zamaan maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo. Zaman magicii waa inuu yahay, mansuub waa inuu yahay, fii macnaheeda waa inuu wataayo ku dhex jiritaan ah. Darfulmakaan isna saddex arrimood wixii laga helo weeye. Laba wuxuu la wadaagaa muxuu ahaa? Isma waa inuu yahay makaan magicii, waa kow. Mansuubna waa inuu yahay, labo. Bitaqdiiri fiina waa in lagu nasbiya, macnihii fii waa inuu wataa, yacni waa inuu mansuub yahay iyo fii macnaheeda waa in ku dhex jiritaan waa inuu faa'iideeyaa. Labadaasi darfulmakaan darfuzamaanku la mid yahay. Wuxuu kaga beddelan yahay darfu zamaanka ismulzamaan buu ahaa, zaman magicii buu ahaa. Darfulmakaankana ismulmakaan weeye, makaan magicii weeye. Wakaa wa darfulmakaani huwa darfulmakaan ismulmakaani, makaan magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii qadarideeda lagu nasbiyey, macnihii fii ayuu faa'iideyni. Naxwu amaama horay, wa khalfa gadaal, wa qudaama horay, wa waraa'a gadaal, wa fowqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agta, wa maca agtaada, wa izaa'a, wa xidaa'a, wa tilqaa'a, wa hunaa, wa hama, wamaa ashbaha dalik. Wuxuu miaalinayaa alfaadii buu tirinayaa, alfaadii qaar ka mid ah. Amaama meesha aad joogto wax alla wixii kaa horreeya oo dhan ayaa amaama la yidhaahdaa. Khalfa meesha aad joogto wixii kaa dambeeyo idil ayaa khalfa la yidhaahdaa. Qudaama amaama ayay la macno tahay, wixii kaa horreeyaa qudaama la yidhaahdaa. Waay waraa'a khalfa ayay la macno tahay, oo wixii kaa dambeeyaa khalfa waraa'a la yidhaahdaa. Waraa'a marmar hortaadana waa loo isticmaala, waxa kaa horreeya lafteeda waraa'a waa la iska yidhaahdaa haddii la doono. Wa kaana waraa'ahum maliku ya'khudu kulla safiinatin ghasban. Waxyaabaha lagu fasiraa waxaa ka mid ah wa kaana waraa'ahum, hortooda waxaa ku sugnaa qoladii doonida watay meeshay u socdeen waxaa ku sugnaa melik. Wa fawqa wixii kaa sarreeya weeye fawqa, wa taxta waa wixii kaa hooseeyo, wa cinda waa agtaada, wa maca la jooggaada, yacni makaanu listixaab, meesha aad qolo ku saaxiibteen aad wada joogteen weeye. Wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a, saddexdaa waa isku macno. Macnuhu waxaa weeye meesha aad joogto cidda kaa soo horjeeddo, meeshan aad fadhida cidda dhanka kale fadhido waxaa la yidhaahdaa xidaa'a iyo tilqaa'a iyo waxaas la yidhaahdaa. Waa yahay wa izaa'a ka soo horjeedkaada, wa xidaa'a ka soo horjeedkaada, wa tilqaa'a ka soo horjeedkaada. Wa hunaa meeshan dhow, hunaa ismulishaarana way tahay, darafna way tahay, meel dhow waaye. Wa bihunaa aw haahunaa ashir ilaa daani lmakaani buu yidhahda Ibnu Maalik. Wa bihunaa aw haahunaa lafdigaasi ashir ilaa daani lmakaani, makaanka dhow ku ishaar, hunaa halkan dhow, haana waad ka hormarin, haahunaana haddaad tidhana dhib male. Waa yahay wa hunaa halkan dhow. Wa hamma meeshaa fog, hamma oo ha'da ay kor dhigan tahay waa makaan ayaa la ishaaraya, waa ismulishaara lafteedu, makaan ayaa la ishaaraya, makaankana wuu fog yahay, meel fog weeye. Hama meeshaa fog, hunaa halkan dhow, saasay kala ahaayeen.
Wabihunaa aw haahunaa ashir ilaa daani lmakaani wabihi lkaafasila fi lbucdi ow bihama fuh ow hanna, ama hamaba ku hadal xaalatulbucdiga. Wa hama meeshaa fog iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaho. Mithaalka wuxuu noqon karayaa idaa ra'ayta hama ra'ayta oo kale. Idaa ra'ayta, ra'ayta ficlun wa faacil waa la yaqaana. Hama darfu makaanin mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbi, fatxuu ku binaysan yahay, maxalu nasbana wuu yaallaa. Hamadadii mucrab ma aha, waa mabniyadu, mar dambaan ogaan doonaa sababka. Waa yahay mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbi. Ra'ayta, idaa ra'ayta, ra'ayta mafcuulkeeda wuu xadfan yahay. Hama ma aha mafcuulku, mafcuulu bihiga ee hama waa darfulmakaan. Idaa ra'ayta, aragti hadday kaa dhacdo, wax uun haddaad aragto oo aragti ay kaa suurowdo, hama meeshaa sare jannadu Rabbi tilmaamayso maaha, jannadaa dhexdeeda haddaad uun wax uun ku aragto, ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Alla ilahay meeshaa nicmo inay taallo waad garan doontaa, waadna arki doontaa weeye wakaa. Ee hamada mafcuulu bihi ha u qaadanin, weligeed mafcuulu bihi ma noqoto, darafnimadaasay laasimtaa. Waa yahay idaa ra'ayta hama mafcuulka, mafcuulu bihiga ficliga marmar waa laga xadfaa, markiisaan ogaan doonnaa, jawharkaa baan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha loo xadfaa waxaa ka mid ah asbaab badanaa loo xadfaa, asbaabta cumuumaa ka mid ah. Wayuxdafu almafcuulu litacmiimi wahujnatin faasilatin tafhiimin min bacdi iihaamin walikhtisaari ka balaga almulacu biladkaari. Yani wayuxdafu almafcuulu, mafcuul waa la xadfayaa bitacmiim, caamnimo haddii loo jeedo, sidan oo kale. Idaa ra'ayta, wax uun haddaad aragto, noocu doona ha noqdo, yacni wax hebel maaha, waxa doontaba wuxuu doonaba ha noqdo, uma meesha jannada wax uun haddaad ku aragto wey. Wahujnatin, xumi uu xun yahayna waa yacni wax la sheegi karo uusan ahayn. Ra'aytu minkaad leedahay, ani wax baan kaa arkay maanta, ra'aytu minka, maxaad u xadfihaas lilqubxi waaye, cawradaad sheegahay soo maaha. Marka xumi uu xun yahay darteeda waa loo xadfaa waa kaa. Wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaho weeye. Baabulxaali, xaalku waxaan waa yar yahay, maku darnaa? Wax yar waaye, iska darno, dhib ma leh. Baabulxaali, xaal ayuu u baahbaya. Xaal lafdigaasi, lafdiga xaal la yidhaahdo af Soomaali ahaan waa qaab, shayga qaabka uu yahay yaa xaal la yidhaahdaa, qaabka uu ku sugan yahay. Alxaalu xaal huwa xaal alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya limaa shay in bahama qarsoomay oo min alhay-aati qaabab ah. Naxwu jaa'a zaydun raakiban warakibtu lfarasa musarajan walaqiitu Cabdallaahi raakiba wamaa ashbaha dalika. Baabulxaali laba mas'aluu kaga hadlayaa musanifka. Xaal maxaa la yidhaahdaa kow, xaal muxuu noqdaa, labadaasuu ka hadlayaa. Xaal maxaa la yidhaahdaa? Xaal waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Maxay yihiin? Awalan ismi waa inuu yahay, aaniyan mansuub waa inuu yahay, aalian waa inuu fasirayo qaab, hay'a waa inuu fasirayo, qaab waa inuu fasirayo. Yacnii qof baa ficil sameeyey, qaabka yani si aad u fahanto, qof baa ficil sameeyey, ficilkaa markuu samaynaya qofkaasi qaabkuu ahaa. Yani waxaad noo sheegtay jaaa zaydun baa tidhi, Zayd waa yimid, Zayd ficli buu sameeyey oo jaaa faacilkeedii waaya, isagaas imaatinka sameeyey, wuu yimid. Haddaba markuu imaanaya qaabkee ahaa Zayd? Qaabo badan buu yeelan karayaa. Miaal waxaa dhici karta inuu soo lugeeyey, inuu gaadiid saarnaana waa dhici karta, saxiix. Waxaa tiri jaaa zaydun raakiban, wax buu saarnaa markuu imaanayey. Waa yahay raakiban, faras buu saarnaa. Faraska laftiisa qaabkee ahaa? Ilaa farasku laba qaab baa loo fuulaa, isagoo leede'na waa la fuulaa, isagoo la koorayena waa la fuulaa. Leedda ma la yaqaanaa horta? Leedda wax la yidhaahdaa jira. Xoolaha markaanan waxba la saarnanan la rarin leeddaa la yidhaahdaa, markii la rarana dee waa la raray, saas wey. Farasku marka koore wax la yidhahdu leeyaho la saaro lagu fuulo, dee faras waaba aragtay meelahanuu joogaaye. Kooraha in la saaro sidaa lagu fuulana waa surowdaa, isagoon kooraba la saarin in la iska fuulana waa dhici karta. Qofka aadka faras fuulidda u yaqaano ayaa sidaa ku fuula inta badan. Marka haddaba faraska laftiisa markaad ku imaanaysa sidee ahaa, qaabkee ku sugnaa? Rakibtulfarasa musarajan aad leedahay, isagoo koora la saaray Ayaan ku imi. Haddaba xaaladu saddex arrimood wixii laga helo weeyo: isminimo kow, mansuubnimo laba, mufasiru hay'a waa inuu yahay. Qaab waa inay xaaladu fasiri. Yacni shayga faacil ha noqdo ama mafcuulu bihi ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wuxuu doonu noqon, ilaa shan arrimood buu noqon karayaa. Markiisaan arki doonna insha Allahu tacaala. Lix arrimoodna qolaa siba wey ma taqaanaa, lixuu ka dhigaa asagu, mid kaluu ku daraa. Waa yahay, wuxuu doonaaba ha noqdee, shaygaas qaabkuu ahaa waa inay fasiri xaaladu, waa inay caddayn. Tafsiir waa la yaqaanaa, bimacnaa tubayin wey, waa inay fasiri. Xaaladu maxay noqotaa? Wuu soo wadaa. Alxaalu huwa alismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynayo, limaa shay inbahama qarsoomay, min alhay-aati qaabab xaal uu yahay, qaabab qarsoome ayay xaaladu caddayni. Naxwu jaa'a Zaydu, Zayd baa yimid. Zayd sidee ku yimid? Raakiban xaal uu yahay mid wax saaran. Jaa'a ficil maadi, Zaydun faacil, raakiban xaalun min Zayd. Zayd buu xaalo ka yahay. Zayd uu xaalo ka yahay macnaha loo jeedaa wuxuu yahay waxa weeye raakib hey uu fasirayaa, soo maa? Qaab buu fasirayaa, qaabkaasi Zayd baa iskale weeye, qaabkii Zayd uu ahaa weeye waxay caddayn haysa xaaladu. Raakiban xaalu min Zaydin, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Wa rakibtu waan fuulay, alfarasa faraskii ayaan fuulay. Sidee ku fuushay? Musarajan xaaluu yahay mid la kooreeyey. Rakibtu ficil iyo faacil, alfarasa mafcuulun bihi, waa soo marray kuwaasi. Musarajan xaalun min alfarasi, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Wa laqiitu waan la kulmay, Cabdallaahi ayaan la kulmay. Laqiitu ficil iyo faacil, laqiitu waan la kulmay, Cabdallaahi ayaan la raakiban xaal uu yahay mid wax saaran. Ninka Cabdullaahi ahaa waan arkay asagoo gaadiid saaran. Laqiitu ficil iyo faacil weeye, cabda mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Cabda mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi, wax kale weeye xagii dhig. Raakiban xaalun min cabda, cabdadu xaalo ka yahay, mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi, iyo wamaa ashbaha dalik. Walaa takuunu xaalo maxay noqotaa? Ismigu nakirana wuu noqdaa, macrifana wuu noqdaa, ee xaaladu labadaba ma noqotaa? May, xaalo nakira waxaan ahayn ma noqoto. Mansuubaadkii haddeer aan soo marnay, faacilka iyo waxaa u jeedaa mafcuulu bihiga iyo masdarka iyo darfu zamaan iyo darfulmakaan, afartaasi macrifana waa noqdaan, nakirana way noqdaan, dhib male kuwaas. Waa yahay. Amaa xaalada iyo tamyiiska ka dambeeya, labadaa nakira waxaan ahayn ma noqdaan. Macrifo ha ku dhoweynin, nakira ayay noqdaan, macrifana ma noqdaan. Sidaa ayuu u jeedaa waka. Waxaa baabulmarfuucaat asmaa markaan marayni, asmaadii la rafcinayay kulli macrifana waa noqonayeen, nakirana waa noqonayeen, dhib ma jirin kuwaas. Laakiin xaalada iyo tamyiizka nakiro keliyay noqdaan. Walaa takuunu alxaalu xaaladii ma noqoto ilaa nakiratan nakira mooye. Walaa takuunu xaaladii ma noqoto ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka markuu dhammaado unbay imaanay. Walaa yakuunu saaxibuhaa saaxiibkeedana ma noqdo ilaa macrifatan macrifo mooye. Xaalada nakira waxaan ahayn ma noqoto, waa kow. Xaalada qofka iska leh, xaalada qofka iska leh macrifo waxaan ahayn ma noqdo. Xaalada qofka iska leh maxaa loo jeedaa? Qaabka ay fasiri xaalada, qaab bay fasiri soo maana dhihin? Hay'ada ay fasiri, hay'adaasi qof kale. Miaal hadda jaa'a Zaydun raakiban markaa idhaahdo, raakiban rukuubka yaa sameeyey? Zaydaa sameeyey. Hay'ada ay fasiri hays xaaladan raakiban ay Zayd baa iska leh, soo maaha? Zaydkaasi macrifo waxaan ahayn ma noqonay, nakira saaxibulxaal ma noqon karto. Saasuu u jeedaa macnihii. Waa yahay. Waxaa kale xaaladu waxay timaadaa bacda tamaami alkalaam. Wuxuu ku wadaa xaalada jumladu sida aan naqaano waa mubtada iyo khabar ama ficil iyo faacil, soo maaha? Mubtadaha ama khabarka mid ka mid ah xaalo ma noqon karo, ficliga ama faacilka mid ka mid ah xaalo ma noqon karo. Yacnii xaaladu way ka baxsan tahay mubtadaha iyo khabarka. Yacnii jumladu laba rukni bay leedahay oy ku taagan tahay. Labadaa rukni ay ku taagan tahay mid ka mid ah xaalo ma noqon karo. Jumladu hadday ismiye tahayna labada rukni waa mubtadaha iyo khabarka. Hadday jumlo ficliye ay tahayna waa ficil iyo faacilka ama ficilka iyo naa'ibulfaacilka. Haddaba mubtadaha iyo khabarka mid ka mid ah xaalo ma noqon karo, ficliga iyo marfuuciisa mid ka mid ah xaalo ma noqon karo. Bacda tamaamil kalaam bay timaadaa, sidaa ayuu u jeedaa. Lama horumarin karo kuma wado, waa la horumarin karaa. Khushacan absaaruhumba waa horraysaa, soo maaha? Waka.
Walaa takuunu alxaalu ilaa nakiratan, walaa takuunu xaala ma noqoto ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamka markuu dhammaado kadib. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibuhaa xaalada saaxibkeeda ilaa macrifatan, macrifo mooye. Xaalada qofka iska leh macrifo waxaan ahayn ma noqon, iyadaa nakira laazima soo maaha. Saaxiibka iska leh xaalada macrifuu noqonaya si ay u kala baxaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.